Dowladdaba ugu hayn ay culimmadu ugu hayeen gacanta ayay tanna gacanta ugu hayaan xisaabta dad gaari oo ay ka mid tahay, uu ka mid yahay Doctor Buuxane, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdiraxmaan, Ismahaan ka mid tahay, iyo Maxamed Shukri oo Chamber of Commerce ayaa gacanta ku haya, maxaan ku dhahdaa, accountka. Waxaa kaloo qodobka Sheekh Maxamed sheegaya ka mid ahaa xisaabtii hore in lasoo bandhigi doono wakhtigan xaadirka ah. Dad baa meelaha ka hadlaya. Maalin dhaweedaan Radio Hargeysa layga wareysanaya, waxaan idhi qodobkaas ragga hawshaa gacanta ku hayey ee ah sheekhiyada maanta Jamhuuriyadda Somaliland ugu caansan, hadday sheekhii diintii awqaafta tahay, iyo hadday tahay Sheekh Cabdiraxmaan, iyo hadday tahay Sheekh Maxamed Aadan, iyo hadday tahay Sheekh Xasan Cabdisalaan, iyo hadday tahay Cawil Faatax, sheekhyadii qaranka ugu muhiimsanaa, ugu waaweynaa, sheekhyo kalena maxaan ku dhahdaa ay jiraan, ka wax ama shaki gelinaya waxa ay gacanta ku hayaan. Ama waxaan xasuustaa Sheekh Maxamed Aadan hadalkuu yidhi, wuxuu yidhi: Cid alle ciddii hawshaas gacanteeda wax kaga darbaan, annagu waxaan u aragnaa, buu yidhi, xoola agoomeed inay tahay. Xoolaha agoonta cid ninka taabtaana wuu ku gubtaa. Ninka shaki kaga jiraa sheekhyada, Ilaahayna shaki baa ka gelayaan qabaa, waayo ka xishoon waaye, Ilaahayna ka xishoon maayo. Waayo waxa weeye in wax birmageyda la yidhaahdo ayuu qarankanu leeyahay. Waxaan ku kaabayaa un qodob aan laga hadlin oo ah qayb weyn oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah, waa qurba joogga ama dalalka jaarka aynu ha joogno. War haddaad Jabuuti joogto, iyo haddaad Addis Ababa joogto, iyo haddaad Kenya iyo Tanzania joogto, ama Africa meel alle meeshaa doonto aad ka joogto, haddaad UK ama London ama gobolladaas joogto, haddaad Germany joogto, haddaad Holland joogto, haddaad maxaan ku idhahdaa Denmark iyo Norway iyo Sweden aad joogto, haddaad Carabaha oo dhan joogto, ama Dubay ama Abu Dhabi, maxaan ku idhahdaa Imaaraadka ha noqoto, ama Sacuudiga ha noqoto, ama Kuwait iyo Qatar ha noqoto, haddaad Maraykan iyo Kanada joogto, Australia iyo inta u dhaxaysa, dadkaagi way ku sugayaan. Wuxuu yidhi berigii halgankiiba waxay ahayd dalka waanad joogine tolkaa wuu dagaalamay, soo mahan Sheekh Cali, Sheekh Khaliil? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu gurmaday inta debadaha ka maxaan ku dhahdaa ka mida, maxaan ku dhahdaa joogta ee qurbaha jooga. Waxaanu ka codsanaynaa walaalahood, walaalahood way u gurmadeen. Hadalkaa aad leedahay naftaada ka qaad oo u qaad walaalkaa waa hadal rasmi ah oo dhab ah oo jira. Waxaan leenahay halganka ha lagala soo qayb galo. Qayb weyn baad ka qaadan kartaanoo inta Somaliland dadkeedu ay ururiyeen in ka badan bay qurbuhu ururin karaan hadday isxilqaamaan oo dadkooda ay u damqadaan. Barwaahintana waxaan leeyahay dee wariyaasha waa laga rabaa lacagtii, may fahmaysaan? Waryaada kamaraduna soo qaadanine waxaad yeelaysaan inkastoo aad hawl weyn qabateen oo mulkiilayayaasha mahadnaqna ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mahadnaq weyn aynu isugu iman doonno sida caadadaga ahayd ee caanka ahayd oo 18 May mar kasta aynu xaflad samayno. Hawsha aad ka qaab qaadataan wariyayaasha waanu soo dhaweynaa. Xafladdii sanadkii labaad baynu iminka qaban doonaa oo waanu idin soo ogaan doonaa, laakiin waxaanu doonaynaa jeebabkiina dee ku yar noqda, ma fahanteen hadda waryaade? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.